Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah sarkaal Shabaab ah oo ku nafwaayey qarax uu diyaarinayay diyaarad u rarneyd AMISOM oo ku gubatay Beledweyne. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo qalab looga hortegayo COVID-19 gaarsiisay magaalada Cadaado. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, iyo ra-iisul wasaare Khayre oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb oo ku socda shirka ay halkaasi ay ku leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Luulyo 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku nafwaayey qarax uu ku diyaarinayay meel ku dhow xuduudka Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Mandheera. Ninkaasi ayaa waxaa ku qaraxday miino uu rabay inuu ku aaso deegaankaasi oo lagu magacaabo Geneva, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska Waqooyi Bari Rono Buneva. Buneva ayaa sidoo kale sheegay in qaraxa miinadaasi aysan wax khasaare ah ka soo gaarin shacabka ku nool deegaankaasi, balse uu ku nafwaayey ninkii maleegayey. Taliyaha ayaa nasiib daro ku tilmaamay inaysan joojin karin falalka noocan ah ee ay kooxaha argagixisadu qaraxyada ugu aasaan, balse ay xoojinayaan amniga waddooyinka ay ku socdaalaan saraakiishu oo inta badan lala beegsado qaraxyadaasi, iyaga oo gacan ka helaya dadweynaha. Waxaan rumaysannahay in uu doonayey in uu ku beegsado saraakiisha ciidamada ee adeegsanaysa deegaanada miyiga, balse miinada waxay dishay naftiisa, ayuu yidhi taliya Rono. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waa run, ma joojin karno dhacdooyinka oo kale, balse annagoo kaashanayna dadweynaha waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiijino amniga waddooyinka." Taliyaha ayaa ugu dambayntii sheegay in ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab, iyaga oo dhowaan gacanta ku soo dhigay laba ruux oo ka howlanaa qarax iyo walaxii ay adeegsanayeen. Taliyaha ayaa ugu dambayntii sheegay inay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab, iyaga oo dhowaan gacanta kusoo dhigay laba ruux oo ka howlanaa qarax iyo walaxii ay u adeegsanayeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan qorshahooda fashilmay iyo sheegashada ciidamada Kenya. Kooxda ayaa iyadu mararka qaar weeraro iyo qaraxyo ku fidisa gudaha Kenya, kuwaas oo ay ku bartilmaameysadaan saraakiisha ciidamada Kenya iyo xubno kale oo muhiim ah. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duulimaadii maanta diyaarad ka diiwaan gashan dalka Kenya ay ku dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda oo ahayd nooca xamuulka qaada ayaa lagu soo waramayaa inay ku karaysanayd Qaramada Midoobay, islamarkaana ay kusoo duushay dalka Jabuuti. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay gargaar u siday shacabka iyo ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saddex shaqaale oo diyaaradda saarnaa ayaa laga badbaadiyey ka hor inta uusan dab ka kicin, sida uu xaqiijiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle. Sababta dhalisay dabka diyaaradda ka kacay ayaa lagu sheegay in markii ay soo cagadhigatay uu mid ka mid ah taayarada u baxay, taas oo keentay in ay ka baxdo dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan, islamarkaana uu dabka sidaas ku qabsaday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray dad shacab ah iyo ciidamada ammaanka oo markii dambe ku guulaystay inay dembiyaan dabka ka kacay diyaaraddaasi oo burburtay. Raashiinkii saarnaa diyaaradda ayaa sidoo kale gebi ahaanba gubtay, kaas oo ay ciidamada Jabuuti ugu talagaleen shacabka dhibaataysan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo uu wehelinayo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa kormeer ku tagay garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo uu ku socdo dibudhis lagu wado dhammaan garoonka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Cabdiladiif Muuse Nuur waxaa kusoo dhaweeyey garoonka gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Mudug iyo guddiga dib u dhiska garoonka Cawaale, iyagoona warbixin ka siiyey halka uu marayo dib u dhiska garoonka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kormeer ku maray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay garoonka. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa guddiga iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolada ku bogaadiyey shaqada culus oo indhihii arka iyo caqligii fiyoobaha ay ka markaati kaciyaan. "Waxaad qabateen hormuud ayaana u tihiin iskaashiga ka socda gobolka Mudug, bilad iyo bilad iyo weyneyn baad mudan tihiin. Waxaadna qabateen wax la taaban karo oo waxtar u leh bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug." Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay xaflad gunaanadka shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ugu mahadcelinaysaa Galmudug martigelinta shirka looga aransanayey xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo doorashada 2020-21, ayuu yidhi afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac Jaamac Dabaraani. Maanta oo Talaada ah waxaa dib loo furay xaruntii dadka ay ka heli jireen waraaqada dembi la'aanta ee CID da kadib markii loo xayiray saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaruntaas maanta dib loo furay, islamarkaana ay dib u bilaaban doonaan.